Daahfurka diyaarinta qorshaha horumarinta Puntland ee 5ta sane ee soo socota ayaa lagu daahfuray munaasabad ballaadhan oo ka dhacday xarunta hay-adda horumarinta cilmi baarisaha Puntland ee PDRC. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, golihiisa wasiirada, xildhibaano baarlamaanka ah, Qaramada Midoobay iyo ururada bulshada ayaa ka qayb galay daahfurka qorshaha horumarinta Puntland. Wakiil ka socda Qaramada Midoobay oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa bogaadiyey Puntland oo ku guuleysatay hirgelinta qorshe sanadaysan muddooyinkii lasoo dhaafay, isaga oo kula taliyey in qorshaha uu ka dhex muuqdo doorka miisaaniyadda Puntland ee horumarinta loogu talagalay.
If the government resources allocation to social sector remains so low.
Waxa weeye, suuragal ma aha in la gaaro yoolalka oo Qaramada Midoobey ay ku baaqaan, oo ah yoolalka horumarinta joogtaysan oo loogu talagalay inay macnaha nidaamkan ama hadda plan-kan hadda aan wadno la rabo in ay istabaqaan. Waxa weeye, haddii weli hantida ay gelinayso dowladda ay weli saa u yar tahay, way adkaanaysaa Puntland inay gaarto yoolalka.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha ee Puntland, Cabdiqafaar Cilmi Xaange, ayaa ka sheekeeyey qorshaha horumarinta ee ay diyaarinayaan.
Hadda qorshaha jira wuxuu ku egyahay Disembar, bisha 12aad sanadkan 2019. Waxaa qorshaha uu yahay marka in la helo qorshihii horumarinta Puntland oo dhammaystiran, haddii Ilaahay idmo, ugu dambeyn bisha January. Waa processka la marayo iyo maaragtay geedi socodku runtii aad buu wuxuu u yahay mid dhib badan, waayo waxaan rabnaa inuu noqdo qorshe, haddii Alla idmo, ay ka wada qayb qaataan dhammaan qaybaha kala duwan ee ku lug leh, hadday noqoto dowladda, hadday noqoto ururada bulshada, hadday noqoto hay-adaha caalamiga, hadday noqoto deegaanada iyo cid kasta oo markaa wax ku siyaadin karta. Insha Allahu inay ka qayb qaato ayaan rajaynaynaa. Wuxuuna mari doonaa dhowr weji oo kala duwan oo mid walba markii lasoo dhammeeyo la samayn doono wax la yidhaahdo la ansixin doono, validation lagu samayn doono si loo helo qorshihii saxda ahaa. Caqabadihii ugu waaweynaa intii la sheegay waxaan ku darayaa oo aan aragnay markaan qiimeyn samaynay, waxa weeye waa arrintii Maxamed Xasan Barre oo halkan ka sheegay. Waxa annaga aan qorshaynayno waxa u badan tahay hadda waxa weeye waxa beesha caalamka laga helo, waxa la yidhaahdo deeqaha, bacdamaa dhaqaalaheennu uusan ku filnayn marka horumarin laga hadlayo inuu gacan weyn ka geysto. Laakiin saasoo ay tahay, taa meesha kama saarayso inaan leenahay qorshe dhammaystiran oo adduunka aan wax kula qaybsanayno, oo ciddiina kaalmaynaysa iyo ciddii wax nala qaybsanaysaba ay wax nagula qabato oo haga horumarka dowladda Puntland.
Ugu dambeyna, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si rasmiya u daahfuray qorshaha horumarinta Puntland, isagoo sheegay in qorshahani yahay ka horumarinta, ayna jiraan qorshayaal kale sida qorshaha amniga oo u degsan Puntland.
Halkaas runtii waxaad ogtihiin Puntland waxay aada uga tiirsan tahay deeqaha ay hesho ayay ku salaysan yahay inta badan. Laakiin qorshahan, sida wasaaraddu caddaysay, siyaasadda dowladdana ka mid ah, waxaan rabnaa inaan kuwii hore wax ka bedelno oo ku darno qorshaha qaybta suuragalka ee dalka ka imaanaysa, qaybtaasoo laba meelood ka imaanaysa, inuu qorshahaas ku talagalkiisa qayb ka midna dowladda ka yimaado, qayb ka midna uu private sector ka yimaado ama ganacsatada ka yimaado. Waxa aan u soconno ugu dambayn waa inaan dadkeenna adeegga ay u baahan yihiin aan siino. Si adeegga ay u baahan yihiin dowladda u siiso, dowladdu waxay u baahan tahay dakhli ay qorshaysato oo ay markaa ummaddu u celiso. Dakhliga dowladdu ama revenue-gu wuxuu ka yimaadaa waa canshuuraha. Haddii dhaqaalaha iyo ganacsiga dalku uu horumarsaneen, naftirkeeda dowladdu meel ay canshuur ka helayso ma jirto. Marka ahmiyadda koowaad dowladdu waxay siinaysaa in dadka canshuurta laga helo ay kobciso fursadaha ay ku heli lahaayeen iyaga dakhli intaysan bixin canshuurta. Marka waxaan xoogga saaraynaa sidii loo horumarin lahaa ganacsiga iyo maalgashiga. Dabcan dhaqaalaha iyo ganacsiga farqi baa u dhexeeya, luqadda Soomaalida in isku soo laalaabataa dhici karta. Marka waxaan aada u kobcinaynaa maalgashiga iyo ganacsiga si dadkeenna ganacsatada ay dakhli u helaan, dowladduna dakhligaas ay canshuur uga hesho.
Waxaa kaloo dowladda qorshaheeda ka mid ah in ay dakhliga hadda ay hesho wuxuu u badan yahay canshuuraha ka yimaada customka, inay hesho, sida halka laga sheegay canshuuraha indexka loo sameeyey, inay hesho dakhliga kala duwan ee canshuuruhu u qaybsamaan intii hadba suuragalka ah. Custom dutygu waa qayb ka mid ah, laakiin waxaad ogtihiin canshuuruhu qaybo kaloo badan bay leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa qaybo yar yar oo la qaado waa jiraan, laakiin dowladda Puntland waxaa qorshaheeda ka mid ah inay kobciso dakhliga ka soo gala qaybaha kala duwan ee canshuuraha ee ay dalku leeyahay. Markaas waxaa sahlanaanaysa qorshaha horumarineed ee dowladdu ku talagalka dhinaca dowladda ka imaanaya haddii Ilahay.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.